Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Sabtiya, 16-ka bisha Sebteembar sanadka 2023 oo ku beegan 1-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la ashqaraaray kadib markii la geeyey xarumaha lagu farsameeyo gantaalada guuxooda ka dheereeya, hubka nukliyeerka iyo diyaaradaha casriga ah ee Ruushka uu farsameeyo. Muuqaaladan ayaa muujinaya Kim Jong Un oo leh, "War waxani maxay ahaayeen?" Haddaba maxay ka macno tahay booqashada Kim Jong Un uu ku tegey xarumahan, iyadoo welwel laga qabo xiriir dhanka militariga ah oo ay iska kaashadaan Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi? Warbixin iyo falanqayn arrintan ku aadan ayayna ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta. Wararka kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegaya in safiirkoodii waddanka Niger uu u nool yahay sida la haysto oo kale. Maxaa ula jeedaa hadalkan madaxweyne Emmanuel Macron? Dhinaca kale, xukuumadda Burkina Faso ee militariga ay hogaamiyaan ayaa amar ku siisay u qaybsanihii arrimaha militariga ee safaaradda Faransiiska in waddankaasi si degdeg ah oo iskaga baxo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa muuqaalkan. Waa dhacdo ka dhacday baarlamaanka Midowga Yurub oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadlayo, kadib markii mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Midowga Yurub inta ku daashay khudbadihii halkaasi laga jeedinayay hawl kale iskaga dhaqaaqday.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Waxaynu ku bilaabaynaa Burkina Faso. Maamulayaasha militariga ee dalkaasi ayaa amar ku bixiyey in waddankaasi uu si degdega iskaga baxo u qaybsanihii arrimaha militariga ee safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Ouagadougou, kadib markii ninkaasi lagu eedeeyey waxa lagu tilmaamay dhaqan isla weyniya, sida lagu sheegay waraaq warbaahinta loo soo dusiyey. Cayrinta Emmanuel Pasquier ayaa calaamadii ugu dambeysay ee xiisadda kordhaysa ee u dhaxaysa dalka ku yaalla galbeedka qaaradda Afrika iyo Faransiiska oo horey u guumaysan jiray, taasi oo cirka isku shareertay tan iyo markii dowladda militarigu ay la wareegtay xukunka afgembi ka dhacay waddankaasi sanadkii hore. Faransiiska ayaa xiriir adag la lahaa dalalkii uu horey u guumaysan jiray, waxaana ciidamo ay ka joogaan galbeedka Afrika, balse cadaawadda loo qabo joogitaankooda ayaa sare u kacday tan iyo markii ay dhaceen afgembiye militari oo xiriir ah. Dadka arrimahani falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in tani ay sabab u tahay Faransiiska oo faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee waddamadaasi. Waraaqdan ka soo baxday maamulayaasha militariga oo ku taariikhaysan 14-kii bishii Sebtembar ayaa lagu sheegay in Pasquier iyo shaqaalihiisu ay haystaan 2 toddobaad oo dalka ay kaga baxaan. Safaaradda Faransiiska ee Ouagadougou ayaan ka hadlin macluumaadkan. Ila dhanka diblomaasiyadda ayaa sheegaya in Pasquier weli uu ku sugan yahay waddankaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa dibnaha ka xiratay amuurtan, waxaana ay sheegatay in ay eegayso wararka ku saabsan cayrinta mas-uulkan. Warqaddu ma faahfaahin waxa uu sameeyey mas-uulkan ee soo dedejiyey in dalka laga eriyo, waxaase ay sheegtay in qaybta difaaca ee safaaradda Burkina Faso ee magaalada Paris iyana la xiray. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in safiirka Faransiiska ee dalka Niger uu ku nool yahay sidii la haysto oo kale, uuna ku jiro safaaradda Faransiiska. Wuxuu ku eedeeyey madaxda militarigu inay xanibeen islamarkaasina u diideen safiirka xitaa in loo keeno raashinkii iyo sahaydii. Wuxuu sheegay in safiirka iyo shaqaalaha kale ee safaaradda ka shaqaynaya ay halkaasi dhibaata ku haysato. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in safiirka haatan uu cuno cuntada loogu talagalay askarta. Xilligan oo aan idinla hadlayo waxaa jira safiir iyo shaqaale diblomaasiyadeed oo sida afduub loogu haysto safaaradda Faransiiska, ayuu yidhi madaxweyne Emmanuel Macron. Waxay ka joojiyeen in loo keeno cunto, ayuu yidhi madaxweyne Macron.
Oo ku eedeeyey mas-uuliyiinta militariga ee afgemiga ka geystay waddanka Niger in sidii la haysta oo kale ay ula dhaqmayaan safiirka Faransiiska iyo diblomaasiyiinta kale ee ku sugan safaaradda Faransiiska uu ku leeyahay magaalada Niamey. Hogaamiyaasha militariga ayaa u sheegay safiirka Faransiiska Sylvain Itté inuu dalka iskaga baxo kadib markii ay afgembiyeen madaxweyne Maxamed Bazoum 26-kii bishii Juulaay. Laakiin 48 saacadood oo kama dambays ah oo ay u qabteen inuu waddanka iskaga baxo ayaa ahayd bishii Agost ee lasoo dhaafay. Laakiin weli dowladda Faransiiska ayaa ku adkaysanaysa in maamulayaasha militarigu aanay xaq u lahayn in safiirkooda ay ka eriyaan waddankaasi, waxaana ay sheegeen inay u aqoonsan yihiin madaxweynihii la afgambiyey Maxamed Bazoum in uu yahay madaxweynaha sharciga ee amarkiisa uu ka shaqayn karo waddanka Niger. Madaxweyne Macron ayaa cambaareeyey tillaabadaasi lagu xanibayo sahayda iyo raashinkii loo keeni lahaa safiirkooda, waxaana uu sheegay in safiirka uusan meelna aadi karin. Waa hagaag, intaanan u gudbin xubinta mawduuca maanta ee qaybta dambe ee barnaamijka oo aynu ku lafaguri doonno macluumaadka iyo xogaha ku saabsan wixii dhacay intii lagu jiray booqashada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku tegey xarumaha lagu farsameeyo diyaaradaha casriga, gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo hubka nuclearka ee dalka Ruushka. Waxaynu eegaynaa dhacdo warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadlayo oo ka dhacday Baarlamaanka Midowga Yurub. Dabcan markaad maqasho Baarlamaanka Midowga Yurub, waxaa kuu sawirmaya meel shaqo badan ay ka socoto, gaar ahaan wadamo inta badan dhaqaalaha ugu badan ee adduunka gacanta ku haya, islamarkaasna saamayn badan ku leh siyaasadda adduunka, islamarkaasna sheegta inay hormuud u yihiin dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada adduunka. Laakiin sheekadan xitaa waxay keentay inay ka hadlaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Yurub. Sheekadan waxay ku saabsan tahay guddoomiyaha Midowga Yurub, haweeneyda lagu magacaabo Ylva Johansson, ayaa waxaa la sheegay, waa sida hadalka loo dhigay, intay ku caajistay khudbad ay halkaasi ka jeedinaysay madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen in markaasi ay gashay inay iska tolato kolay. Intay qaadatay dun iyo cirbad iyo maradii ay markaasi wax ku ridan lahayd. Dabcan waa kolay yar oo mobaylada iyo furayaasha iyo waxbaa lagu ritaa. Marka hawshaas iska gashay. Sheekada marka waxaa ka hadlay oo bartiisa Twitterka kaga warramaya Florian Philippot oo ah nin siyaasiya oo Faransiisa. Markaas wuxuu leeyahay khudbaddii Ursula von der Leyen intii lagu caajisay ayaa waxay keentay in Ylva Johansson ay markaasi gasho hawl aan hawsheedii ahayn. Marka wuxuu ula jeedaa hawsha baarlamaankan ka socota, waa Baarlamaanka Midowga Yurub. Aan ku celiyo, Baarlamaanka Midowga Yurub hawsha ka dhacday ayaa waxa uu leeyahay markaas waxay u muuqataa in lagu caajisay. Waa hagaag, intaas aynu ku dhaafno sheekadaasi, laakiin meel kale oo warar xasaasiya oo isha lagu hayo islamarkaasna xiise leh aynu eegno waa booqashada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku tegey maanta meelo kala duwan ama saldhigyo iyo xarumo kala duwan oo ku yaalla waddanka Ruushka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un maalinimadii Talaadada ayuu tegey dalka Ruushka kadib markii casumaad uu ka helay madaxweyne Vladimir Putin. Booqashadan Pyongyang iyo Moscow waxay ku macneeyeen inay ku aadan tahay iskaashi dhinacyo kala duwan ah oo dhex maraya labada waddan. Laakiin Maraykanka, dalalka reer galbeedka iyo Kuuriyada Koonfureed oo cadaawad kale ay kala dhaxayso Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeynaya booqashadan inay salka ku hayso arrimo military, gaar ahaan hub sida ay sheegayaan Ruushka uu uga baahan yahay dalka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan rasaasta madaafiicda goobta oo dagaalka Ukraine uu doonayo Ruushka inuu u isticmaalo. Madaxweyne Vladimir Putin oo arrintan ka hadlaya ayaan qaybta dambe ee warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa, laakiin aan ku soconno booqashada Kim Jong Un maanta uu ku tegey xarumaha muhiimka iyo saldhigyada militariga ee dalka Ruushka. Kim Jong Un meelaha la geeyey waxaa ka mid ah warshadda lagu farsameeyo ee gantaalada la yidhahdo Kinzhal oo ka mid ah gantaalada ugu casrisan ee Ruushka uu farsameeyo. Oleg Kozhemyako oo ah guddoomiyaha gobolka Primorsk ee dalka Ruushka ayaa xaqiijiyey booqashada Kim Jong Un uu ku tegey magaalada Airtum oo qiyaastii 40 kilomitir waqooyiga bari kaga beegan magaalada Vladivostok. Kozhemyako ayaa baahiyey muuqaal muujinaya imaatinka Kim oo dhoola caddaynaya oo saaran tareenkiisa gaarka ah, isla markaasna halkaasi ay ku soo dhoweynayaan.
carruur si wanaagsan loogu labisay, kuwaasi oo ubax ku salaamaya hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Kim ayaa waxaa loo qaaday saldhig ku yaal duleedka magaalada Vladivostok, halkaas oo lagu soo bandhigay diyaaradaha xambaara hubka nukliyeerka iyo awoodda nukliyeerka ee dalka Ruushka. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga ayaa goobtaasi ku qaabilay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa tusay Kim Jong Un gantaalkii ugu dambeeyey ee Ruushka uu farsameeyo, gaar ahaan nooca hypersoniga ee guuxooda ka dheereeya, kaasi oo loo yaqaan Kinzhal oo la macno ah Torrey. Gantaalkan ayaa nooca plastiga, waxaana la sheegay inuu awood u leeyahay inuu xambaaro hubka nuclearka. Gantaalka Kinzhal ayaa waxaa la sheegay inuu gaari karo masaafo gaaraysa 1500 ilaa iyo 2000 oo kilomitir, waxaana uu qaadi karaa hub culayskiisa uu dhan yahay 480 kilogaram. Gantaalkan guuxiisa wuxuu ka dheerayaa 10 mar, aan ku celiyo 10 mar. Haddii si kale aan u dhigo, waxay u dhigantaa in saacaddii uu jari karo 12,000 oo kilomitir. Hadda waa 12,000 oo kilomitir saacaddii. Kim Jong Un ayaa sidoo kale waxaa la tusay saddex nuuc oo ah diyaaradaha casriga ah ee wax duqeeya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Tu-160, Tu-95 iyo Tu-22M3. Diyaaradahan ayaa ah kuwa Ruushku si joogta ah ugu adeegsado dagaalka uu ku hayo dalka Ukraine. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa su'aale ka weydiinayay wasiirka gaashaandhigga diyaaradahan iyo waxtarkooda. Si fudud ayaa Sergey Shoigu waxa uu leeyahay diyaaraddan waxay ka duuli kartaa magaalada Moscow, waxayna tegi kartaa dalka Jabaan, kadibna way soo laaban kartaa. Maxaa loo fasirtay markaa? Macnahaan waxaa loola jeedaa in diyaaraddan intay ka duusho magaalada Moscow, iyadoo aan shidaal hawada ka qaadan, iyadoo aan meel ku degin, inta howlgal military ka soo fuliso waddanka Jabaan inay soo laaban karto. Macnaha taasi waxay muujinaysaa awoodda diyaaradahan Ruushka uu farsameeyo iyo sida la doonayo in Kim Jong Un loogu soo bandhigo awoodda military ee Ruushka uu ku tallaabsaday. Dhinaca kale, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un ayaa waxaa sidoo kale intii booqashada uu ku jiray la geeyey warshadda diyaaradaha farsamaysa ee lagu magacaabo Komsomolsk Amur. Kim ayaa waxa uu muujiyey tixgelin dhab ah oo ku aadan awoodda Ruushka, sida lagu sheegay hadalka, taasi oo loo qaatay inay tahay inuu la yaabay afkana la qabsaday wixii la tusay. Wuxuu ku tilmaamay teknolojiyadda iyo duulimaadka Ruushka ee degdega ah inay tahay mid aad u sarreysa, isla markaasna ay tahay calaamad muujinaysa awoodda Ruushka uu inta ay gaarsiisan tahay. Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa soo bandhigay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo saaran mid ka mid ah diyaaradaha Ruushka uu farsameeyay, gaar ahaan diyaaradda la yidhaahdo Su-57, waxaana ka muuqday la yaab wejiga hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Taas waxay u muuqataa in uu dhegaysanayay warbixinta uu siinaya ninkii duuliyaha ee ag fadhiyey qaybta diyaaradda laga hago. Khubarada ayaa sheegaya in iskaashiga militari ee dhex mari kara Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi kadib booqashada Kim ay noqon doonto dadaal lagu casriyeynayo nidaamka difaaca hawada iyo nidaamka ciidamada cirka ee dalka Kuuriyada Waqooyi, kaas oo ku tiirsanaa diyaaradaha dagaal ee uu farsameyn jiray Midowgii Sofiyeeti sannadihii 1980-meeyadii. Diblomaasiyiinta arrimahani ka faallooda ayaa waxay sheegayaan in dhowaan markii booqasho uu ku tegay wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu dalka Kuuriyada Waqooyi, gaar ahaan magaalada Pyongyang, inuu halkaasi ku soo arkay wax uu la yaabay oo ahayd sida Kuuriyada Waqooyi ay uga dambayso nidaamka difaaca hawada iyo gantaalada ciidamada cirka ay isticmaalaan. Waxaana la sheegay markaa in Ruushku booqashadaas uu wax weyn ku soo arkay, taasi oo ku aadan in Kuuriyada Waqooyi ay u baahan tahay in si degdeg ah dhanka teknolojiyadda, gaar ahaan nidaamka hawada sare, laga caawiyo. Arrintaasi oo la sheegay inay noqotay arrin uu u guuxay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waana taas midda la leeyahay gaar ahaan reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeya ay leeyihiin Ruushka wuxuu ka faa'iidaysanayaa baahida Kim Jong Un ee ku aadan nidaamka difaaca iyo hawada sare, si markaasi uu uga helo rasaas iyo hub aad u fara badan. Dhinaca kale, waxaa jira warar dhanka laga helayo reer galbeedka oo sheegaya in Kuuriyada Waqooyi maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ay waday inay sare u qaaddo farsamada hubka, gaar ahaan gantaalada madaafiicda goobta, taas oo loo qaatay inay tahay Ruushka inuu aad ugu baahan yahay rasaasta gantaaladaasi uu isticmaali lahaa. Marka laga tago awoodda xagga difaaca iyo hubka nuclearka iyo diyaaradaha casriga ah iyo gantaaladan Kinzhal la yiraahdo ee guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga, Kim Jong Un sidoo kale waxaa la geeyey xarunta ciidamada cirka ee magaalada Vladivostok, halkaasi oo lagu tusay awoodda dhinaca kale ee ciidamada badda ee dalka Ruushka. Booqashada Kim Jong Un ee xarumaha militariga ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, ay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi waxay doonaysaa diyaarna u tahay in Ruushka iskaashi militari ay la yeelato, waana midda Maraykanku ay ka degayaan. Laakiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Moscow ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin xadgudub ay ku samaynayaan qaraarada caalamiga ah. Dabcan meelaha qaarkood, gaar ahaan warshada diyaaradaha lagu farsameeyo ee Kim Jong Un uu tegay maanta, qaarkood cunaqabateyn ayaa saaran oo waddamada reer galbeedku ay saareen. Mana u muuqato in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu dheg jalaq u siinayo hanjabaadda iyo hadallada kulul ee ka soo yeeraya Maraykanka, oo wuxuu aaminsan yahay inuu horeyba uga mid ahaa waddamada la dayriyey ee reer galbeedka iyo Maraykanka iyo weliba Qaramada Midoobay dayrada ka ah. Marka wax uu reebanayaa ma jirto sida muuqata hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Laakiin waxaa leeyahay Ruushka bacdama uu xubin ka yahay Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay, xoogaa uu istartiibinayaa. Laakiin dadka arrimahan aadka ula socda waxay leeyihiin madaxweyne Putin u joojin maayo in xiriir ula samaysto Kuuriyada Waqooyi inuu xubin ka yahay Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha Midoobay, maxaa yeelay dagaalka ku socda iyo awoodda ku socota ayaa waxay keenaysaa baa la yidhi in labadan wadan ay yihiin laba wadan oo isku baahan, hal cadowna leh, una arka cadowgooda inuu yahay Maraykanka. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo xiisad aad u culus ay ka taagan tahay gacanka Kuuriya, halkaas oo Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo dhanka militariga iyo dhoolatus iyo carbis military. Kuuriyada Waqooyi arrintaasi waxay ku tilmaamtay inay tahay faduul iyo daandaansi military, isla markaasna ay uga jawaabi doonto ficil adag. Maraykanka ayaa u diray gacanka Kuuriya mid ka mid ah maraakiibta gujiska ee badda quusta oo ay ku rakaban yihiin hubka nuclearka. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanka halkaasi uu diro markab caynkaasiya tan iyo 1980kii. Guud ahaan dadka arrimahani ka faallooda waxay kaloo intaasi kusii darayaan xiriirkan imika u bilowday Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka waa mid aan loogeyn meesha ku dhammaan doono, laakiin bilow ah, islamarkaasna u muuqda inuu horumar degdega samaynayo. Is-aaminaadda labada dhinacna waxay muujinaysaa baa la yidhi inay isku kalsoon yihiin, ayna doonayaan iskaashi midaysan inay samaystaan. Madaxweyne Vladimir Putin oo arrimahan ka hadlayay wuxuu yidhi dhinacyo kala duwan ayaynu doonaynaa inaynu iska kaashanno Kuuriyada Waqooyi. Si gaar ah carabka uguma dhufan dhanka militariga, laakiin wuxuu yidhi dhinac kasta ayaynu iska kaashan doonaa. Taasi waxay ka macno tahay in iskaashiga dhanka militariga sidoo kale uu qayb ka yahay arrimahan. Wariyaasha ku sugan dalka Ruushka ayaa waxay sheegayaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi xarun kasta oo uu booqday marka uu ka soo laabtay in la arkayay isagoo yaaban, indhahana taagaya, isla markaasna u muuqda nin afka la qabsaday waxa uu soo arkay. Macnaheeda waxaa loo fasiranayaa Kim Jong Un oo lagu yaqaan inuu yahay nin jecel gantaalada, hubka, isla markaasna wax walba ka doorbida awoodda ciidan, inuu haatan dareemayo inuu haysto fursad uu ku horumarin karo awooddiisa dhanka ciidamada, bacdamaa uu la xirtay Vladimir Putin, isla markaasna ay yihiin laba dal oo aad iyo aad xilligan iskugu baahan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay bogaggeena bulshada, kusoo biir si aad u hesho warbixinada barnaamijyada iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive.
Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.